Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ay guud ahaanba dalka ka bilaabmi doonaan ololaha doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan la filayay inay ka qabsoomaan Somaliland. Waxaana komishanku ay soo saareen jadwal muujinaya habraaca ololaha iyo qaabka xusbiyadu muddada uu ololuhu socdo u kala horreyn doonaan, iyadoo guud ahaana xusbi kasta uu ololahaasi yeelan doono muddo 2 maalmood ah. Sida uu dhigaya habraaca ay soo saareen komishanka doorashooyinku, xisbi kasta musharaxiintiisa iyo taageerayaashiisuba waxay tegayaan khayriyada iyo fagaarayaasha kale isku soo baxyada maalinta koowaad ee ololahooda oo keliya. Maalinta labaad ee xisbigu ololaha leeyahayna waxa uu ololihiisa ku qabsanayaa xarumaha xisbiga iyo xafiisyada musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ay leeyihiin. Guud ahaan ololaha ayaana socon doona muddo 6 maalmood ah, isagoo soo xidhmi doona 28-ka bishan May oo ku beegan 2 maalmood ka hor wakhtiga loo aasteeyey in loo dareero codaynta doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka qabsoomi doona 31-ka bisha. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.